Waxaa maanta si rasmiya guud ahaanba gobolka Hawd uga bilaabmatay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee doorashada dalka ka dhici doonta sanadka soo socda 2017-ka. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa saaka subaxii hore si habsamiya uga bilaabmatay 27 goobood oo ka tirsan guud ahaanba deegaanada hoostaga gobolka Hawd, iyadoo ay dadku safaf dhaadheer ugu jireen qaadashada kaarta diiwaangelinta. Guud ahaanba deegaanada gobolka Hawd ayaa diiwaangelintu uga socotaa si nabada oo xasiloon ku dheehan tahay. Geesta kale, waxaa xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle soo gaadhay wafdi heer sare oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, kuwaasi oo si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey deegaanada hoostaga gobolka Hawd. Mas-uuliyiintani ayaa waxay kale yihiin wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha Naasir Ayjeex Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur oo Cabdi Shaacir iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Darajo. Waxayna mas-uuliyiintani ay soo kormeereen guud ahaanba goobaha ay diiwaangelintu ka socoto, iyagoo warbixina ka dhagaystay howlwadeennada gacanta ku haya ee komishanka doorashooyinka Somaliland.
Goormaad bilowdeen? Lixdii. Dadkiina ilaa lixdii way joogeen, maasha Allah. Waxa weeye marka yani muwaadinka kaarkii dhalashada qaata soo ugama fududa xaggan diiwaangelinta, yani ka kale isaga waxaad laba jeer.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.